Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey talooyin kala duwan sidii ay uga hortegi lahayd xanuunka coronavirus. Waxaanu geesta kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso qaadka, iyadoo laga duulayo dareenkii wanaagsanaa, sida uu sheegay, ay bixiyeen ganacsatada ka ganacsata qaadka yimaada Somaliland. Dhanka kalena waxaa xukuumadda ugu baaqay in la joojiyo gebi ahaanba duulimaadyada aan muhiimka ahayn ee dalka yimaada.
Waa lagama maarmaan mar haddii dalkeenna kaysaskii ugu horreeyey, sida ay inoo xaqiijiyeen guddigeenna heer qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkani, inuu labadii kays u horreeyey Somaliland lagu arkay, inaynu iswacyi gelinno oo isbaraarujinno waa lagama maarmaan. Waxa aan ku talinayaa bulshada Somaliland, kula talinayaa inaynu u hoggaansanno awaamiirta, go'aamada iyo tallaabooyinka ay ina farayaan guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah inaynu u dhaganuglaanno dardaaranada, digniinaha iyo talooyinka howlwadeennada caafimaadku ina siinayaan. Waxaan ganacsatada jaadka iibisa ku bogaadinayaa dareenkii shalay ka soo baxay markii ay la kulmeen guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19. Waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan soo dejinta qaadka muddadan iyo marxaladan adag. Qaadku wuxuu qayb weyn ka yahay, wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa fididda cudurkan. Sidoo kale wuxuu inagu yahay dhiigbax dhaqaale oo aynaan awoodi karin. Adduun lacag adag buu mar walba inaga rabaa, marxaladdana lacag adagoo badan heli mayno. Sidaa darteed xukuumadda waxaan kula talinaya inay ku dhiirato inay joojiso qaadka, ganacsatadana ay ku qanciso iyagoo ka duulaya dareenkoodii shalay ee wanaagsana. In la hakiyo lana joojiyo dhammaan duulimaadyada caalamiga ah muddo gaaban, kuwa marka laga reebo kuwa gargaarka iyo gurmadka caafimaad inoo sida. Ummad waliba waxay eegtaa danteeda marxaladuhu markay adkaadaan ee danaa ummadaha kale ma eegaan. Waxay maraysaa yaa nafsi maanta. Cashar waxaa inoogu filan tabihii fiicinaa iyo tallaabooyinkii qadhaadhaa ee ay qaateen dalalka qaarkood, hard and bitter policy. Waxaa ka mid ah dalalkaa badbaaday ama khasaarahooda yareeyey ee tallaabooyinka adag qaatay ee isxakameeyey ee dunidana iska xakameeyey iyana isxakameeyey, dalka Shiinaha cudurkani ka bilaabmay. Waxaa ka mid ah waddanka Thailand oo 13-kii bisha qof dumari ka tagtay magaalada Wuhan oo cudurkaa geysay, ilaa maantana khasaarihiisu yaryahay. Waxaa ka mid ah dalka Jaban oo 16-ka bishii lixaad qofkii ugu horreeyey Wuhan ka tego geeyey, maantana dhimashada Jabaan aynu ognay sida u yartahay. Waxaa ka mid ah South Korea, waxaa ka mid ah Hong Kong, Taiwan, waddamada noocaasa, Philippine. Inaynu tallaabooyinkaasoo kala qaadanno geesinimada leh ee ismaqalka leh ee dhaqanka urursan leh baynu u baahannahay. Dalalkii isdhigtay dhaawac badan baa gaadhay, xogaal baynu ka nahay. Waxaynu u baahannahay in kontaroolada magaalada laga soo gelaya magaalooyinka gobollada iyo degmooyinka waaweyn in la dhigo adeegayaal caafimaad oo xumad baadhayaala. Sidoo kale waxaa habboon inaynu dhegta u raaricino waanada iyo wacdiga culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xaaladdan ku aadan. Ummad ahaan inaynu si wada jira isaga kaashanno dagaalka ka dhana cudurkan dilaaga ah. Walaalayaal, ummadaha gobtaahi ma aha kuwa kala tafaraaruqa xilliyada adag, balse waa kuwa isku tiirsanaada iskuna tashada xilliyada adag. Walaalayaal, maanta waxaa cudurkan ka soo doogi kara ama ka dabaalan kara duruufahan adag ee uu keenay qaran adag qura. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu muujinno inaynu nahay ummad adag oo isku duuban oo isku dareera oo isku dan ah.
Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.